Oo macnaha xataa aad dadka ama cadaana ama dad kaloo bilaaadinimo ah adduunka maxaad ula kaashan weysa haddaadan matal ahayn ah oo aad maskaxdaada aysan buuxin? Maad micnaha ma garanaysaa maxaad ugu sheegi weysa su-aasha?
Makaaga jawaaba? Makaaga jawaaba? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Lama sheegto maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, what the fuck, maxaa kaa galay? Tan kale waxaa waaye micnaha waxaa tiri isku maahan.
Waxaan ugu Dhegeyso, waxaan ugu talagalay inaan balaysto, mafahantay? Waxaan ugu talagalay inaan siilkayga nin kasta siiyo oon Soomaali ahayn. Waxaan ugu talagalay inaan isqaawiyo oon meelaha anoo qaawan.
Waa sax, waa kugu arkay, Googlaan kugu arkay, beenta ma.
Waxaan ugu talagalay everything, mataqaanaa? Maxaase adiga kaa galay? Maxaa ku gubaya?
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, hal su-aal keliya ku weydiinaa ugu dambaysa. Haddii aad dilaysato iyo haddii micnaha maaragtay aad nin siiso, waxaan soo kaa dhan beri ka maalin sooma duqoobay, sidoo soo laguma dhahayo waa sharmuutadii, waa tii dhilaysa jirtay, soo lagu dhihi maayo? Ma isku xishoota?
Adiga maxaa kaa galay? Maxaa ku gubaya?
Su-aashaas kaga jawaab, su'aashaas ada afkaada ku raaca, anugu ma dhihin.
Anaa iskale, waan kuu sheegay, jirkan anaa iskale, mataqaanaa walaalkay?
Anugu ma dhihin. Haye.
Hadaa rab waxaan dhahaya, mataqaana, sida xabadda, mataqaanaa, qoriga oo AK-47 la dhaha, maaragta, soo xabadda uga dhacdo saasasiilka ugu riday, mafahantay? Kana hadda ilaa kana kasoo baxaaya garar.
Ma waa la wada arko hadda, wax kuu qarsoon maba jiraan, Googley dhex yaalin, meel walba wax walba Googley dhex yaalin.
Allaaliya adiga.
Laakiin su-aalan ku weydiinaa, laakiin su-aalan ku weydiinaa.
Su-aal ha i weydiinin. Maxaa kaa galay oo
Beri markaad duqowdo, beri markaad duqowdo.
Maxaa kaa galay? Bal waxaan ku gubayaa i maxay tahay? Maxaa kaa galay? Maxaa ku haya adiga?
Waxaa igubaya weji xumadaas iyo waxaad midhiyaha soo dhigaysa iyo waxa gogolayaasha yaal oo la leeyahay waa Queen Qaawan, waa naag Soomaaliyeed. Intaas keliya igubaysa.
Soomaalinimada dadka haddaan Soomaali ahay, ma hooyada?
Because markaad Google hadda ku qorto magacaada, marka hadda magacaada Google lagu qoro, waad aragtay Somali woman sexy, kow adaa soo baxaya. Number one. Somafia Somali woman sexy Google ku qor, the number one qofka soo baxaya waa Queen Qaawan oo adig.
Queen Qaawan siilmadow baa soo baxaysa, so.
What the fuck is that? Marka su-aasha ku weydiina waxay tahay, marka haddii aad duqowdo Queen Qaawanay oo beri ka maale aad maamo noqoto oo aad nafta kugu sii jirto, sidaad rabtaa inaad micnaha ku noolaato oo dadkii jiilka dambe soo kacaa saa rabtaa inaad kula noolaato?
Markaan duqoobay, let me tell you something, walaalka, markaan duqoobay ilku iga dhamaadaa, mataqaanay, oo uu afkayga bilaa ilka yahay, that's markuu fiidiyoyaasheeda la gadanayo, that's markuu lacag badan laysiinayo, because afka oo bilaa ilkaha, mataqaana, guska si fiican uu dhuuqaa.
Okay, markaad noqoto old one, okay, kuwaan Soomaalida arag lagu gadaya Yurub, waad aragtay shirkadaha gadaya oo 30-ka euro, 50-ka euro lagu gadaya, la kireysana saacadda. Waad aragtay shirkadda iskale nimanku fixidii ku sameynaya markay duqowda ya waxaa la keenaya mid fresh ama Spain laga keenay ama laga keenay.
Dhegeyso.
Marka mistress.
Su-aal kastood weydiisa waan kaaga jawaabay ilaa hadda su-aasha.
Waa dee qof fiican baa taa, maasha Allah. Hay wad.
Maxaa kaa galay adigu waxaan samaynaya iyo jirkayga waxaan ku samaynaya? Maxaa kaa galay, walaal?
Adaa bilaab, anugu ma dhihin, anugu ma dhihin.
Dhegeyso.
Sorry,
Dhegeyso, dhegeyso, walaalkay. Ilaa hadda kuma cayin, ilaa hadda kuma aflagaadin ba su-aasha.
Anigu kuma aflagaadin.
Soomaalinimada aniga adigu waxba iskuma nihin, isma naqaano. Siilkayga haddaan gado, haddaan cunugeyga ka tago, haddaan isqaawiyo, maxaa kaa galay ood la gubanaysaa? Su-aasha iiga jawaab.
Waxaa iga galay Somali woman sexy Google markaa ku qortaan, the number one waxaa soo boodaysa Queen Qaawan. Magacii Soomaaliyeed baad ceebaysay. Joolaana nagu riday, dhibaataana na geysatay. Naagaha Soomaalidu waa caadi, luqluqyadu way maraan, waxbay qarsadaan, laakiin adigu waxaad noqotay public bahal dhimataana noqotay. Dibna u xisho, beri ka maalina waa duqoobaysaa, awlaad baa kaa hari karta, dadkan micnaha jiil kaloo cusubaa soo bixi doona. Isku xisho oo ma garanaysaa de xataa gaalada micnaha ma garanaysaa, sug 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 sug, aamus, aamus. Gaalada markii gaalada dhilaysata.
Waxa naag Dhegeyso, waxa naag qaawan ee qaada isgelinaysa ee isfaraynaysa ee moos isgelinaysa, Queen Qaawan baa keentay. So adigii kheyr ka midan keenin. Waxa gabar, mataqaanaa, sidaas yara ah oo xijaaban, waxa gabar huruda, maalin dhawed waxaan arkay gabar huruda oo nin duubaya, yaa keenay? Queen Qaawan baa keentay, adaa keenay, ma fahantay? So aniga Queen Qaawan ha igu soo marmarsiyon ceebta.
Okay, dhegeyso, markaa ku sheego kuwa Instagramka.
Hadalkayga dhamaystaya. Nin Soomaaliyeed wuxuu u nool yahay ceebta naagaha Soomaaliyeed. Anaaba siilkayga banaanka keenay, ka dhamow siilkayga. Waxa inan yar, mataqaanaa, oo banaanka nin baa keenay, adaana keenay, ma fahantay? Adigiyo walaalkaabaana keenay, ma fahantay? Haddana waxaa taagan tahay laba naagood baan qabaa. I feel sorry for labada naagood aad qabto, mogtahay?
Dhegeyso, markaan kuu sheego marka haymarna dhegeyso, kuwa la keenay ee la duubayo.
Waa wax ay mutaysteen, anaana kaaga jawaaba, cid kalena ha weydiin. Taas hadda kuu sheegaa, dhegeyso. Waxay ku mutaysteen Faarax wareeray oo meelahan ku wareeray oo ma garanaysa ama soo tahriibay ama waddo kale ama meel adiga aaday oo wax arab Soomaali joog. Aamus, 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 aamus.
Gabdhaha meesha jooga.
Aamus, dee aan kuu sheegay. Dhegeyso, dhegeyso, aamus. I don't care. Dhegeyso, lacagtiisii, lacagta xoogaa lacag oo ayuu taystay oo adiga oo ama xamaal ku keenay ama si caqli kale ku keenay ama Soomaaliya ha joogo ama wadamada kale ha joogo, meesha ha joogo ama qaxooti ha noqdo.
Naagan
Ayay ka cuntay lacagtii. Aamus, dhegeyso.
Haye, ku soco.
Lacagtii saas oo Faaraxii usoo dhibtooday uu soo wareeray oo ay ka cuntay. Markay ka cuntay, inta tiri "Xabiibi xayaati" dhag, kabacdi ninkii wuu xanaaqay. Waa dane, waa dareemaysaa, waa nin lacagtiisii maqanta. Aadba hadday maanta lacag kaa maqanta waa xanaaqi leed, gartaada qaado. Ninkii wuxuu sameeyey, war fuck off ay ku tiri. Fuck off markay ku tiri, wuu sameeyey, wuxuu sameeyey xaasinimo oo camero ayuu wuxuu kusoo xirtay hadduu rabo adiga video buu kasoo qarxiyey blackbell, ma garanaysaa? Waxaana sameeya, waxaana waxa laga barta cadaankaana laga barta oo waa ogtaa adiga konqaan waa ogtaa micnaha meel bogsa adiga xataa laftigiisa.
Dhaqan baad ka tagtay. Abay, abay, ninkaanito la hadal, gabadhaana kula hadlay.
Ii aamus marka, I have a question. Dhegeyso saaxiib. Ii siir horta laba naagooda qabtaa, sax?
Wax baray fadhiya waa.
Dhegeyso, adbakan privateka dadka waa soo gashay, dhegeyso. Marka laba naagooda qabtaa, Googleka waa tagdaa, naagaha qaaban waa soo qoraysaa, you watch it, waa fiirsanaysaa. Give me reasonka. Waa rabtaa, sax?
Reasonka anaa ku siinaa, dhegeysa marka. Okay, Su'aal aad u fiican.
Ku soco.
Reasonka waxaan ahay nin dareen leh oo wax igu jiraan oo wax raadinaya.
Okay, naagaha qabtid caag waaye, right?
Naay, afar haddaan ilaa xataa waa soo socdayd iska dareenaan leeyahay, bini aadan baan ah.
Okay, dhegeyso marka, adig markaaga waa lagu dhegeysanaya, ii aamus, okay? Waxaa tiri ilmaheedaa soo aragtay, waxaa dhahday, "Abbaa, ilmahaagaa soo arkay, waa ka naxay." Kuwaagana waxaa tiri kama warqabtid, sax? Waxaa tiri, "Oh, hooyadood baa cuntada u kariso, naag bay u tahay." Haddii hooyadood cunto u kariso, naag bay u tahay miya? Dhaqan weeye, sax? Laakiin adigu waxaa tahay guriga waa soo gelaysaa, waa ka maqantahay, waa soo gelaysaa, sariirta iyo waxaa ku tooran tahay iyo cunto fadhiga lagugu keeno, sax?
Maasha Allah. Ha, waa
Waan isla fiican tahay, waan isla fiican tahay. Iyo waxaa mar aa la imaataa tiri, "Oh, naag haddii la duubo, Faarax wareersan uu waxa duubaya naagta yaa wey, Faarax maaha miya?"
Okay, dhegeysa. Aan kaaga jawaaba su-aasha tartiib ya. Okay. Su-aalaha i weydiisay tartiib tartiib. Good, waxaa dhahday horta aniga su-aashaas ku weydiisay dumar, aniga alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu dhaqankaygii ayaan haystaa. Dhaqankii micnaha awowgay aabbahay iiga tegey ayaan waddadiisan ku socdaa. Qofka aniga dadad keenaysa adaa kuu soo hara.
Wallahi, because Google ma
Marka midda kuu soo harta waxaa tiri naagaha Soomaalida, maxaa dhahday? Naagaha Soomaalida oo la duubayo. Okay, good. Ha, waa wax ay mutaysteen because nin bay xoolihiisa cunaysaa. Ninka xoolihiisa markay cunto, fuck you ay leedahay. Fuck you markay tirahda, dhag way soo orday, ninkiina wuu xanaaqaya, wado kasta uu kusoo qarxinaya uu raadinaya.
Dhegeysa, dhegeyso. Xoolaha xoog bay ugu qaatay? No, xoolaha asagaa.
Waxay uga qaaday abuu macaane cadow mac qurux badano ay uga qaaday sheeka saasay uga qaaday xabiibi xayaati uga qaaday.
Naagnimadeeda ugu qaadatay.
Haya. Maxaa ugu siinaya?
Adaana jeebkaada ku bixiyey, cidna kuma xadin, okay?
Maxaa marka dhilka?
To begin with, haysee dhigaan nin sharaf leh. Intaa reerkaagii kasoo tagday baa meeshan soo kortay inaad naag falaqaysid. Adigu xataa ragga waxaa ka mid tahay intii ortaa raggas i dhegeyso abo, adiga waa
Queen, tan barnaamijka lama socon malaynaa minaha.
May, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aasha aan meesha usoo kale waxay ahayd gabadhan kuwan qaba inaan su-aal weydiiyo, su-aashaasna uu iiga jawaab.
Dhegeyso, ma daryeelaa kale ku daro.
Wiilkayga macnaha metel qof metel.
Abo, ani waa daali mogtahay, ma hadli kara intaas ka badan. Gabadhaana kula hadlaysa, gabadhaan la hadal.
Dhegeyso adeer, dhegeyso, dhegeyso.
Tan waxba ma haysato.
Wiilkeeda waxba kaama gelin, kow, to begin.
Tan waxa ma hayso Queen Qaawan, tan wax ay hayso male because su-aal point
Cidna kuma weydiin waxa haaye wax kale, dhegeyso. Adoo kale kaa badanahay inta ay dhali kartid, oday 50 jir ah waxaa tahay, laba reer qabo.
waa noocaas ka mid Maasha Allah, maasha Allah.
Laba reer qabaa tahay, ma garatay?
Sax waa.
Caani wax uusan la joogin ma lahan.
Ma garatay? Suuqa haddaa taga aqli kuu soo gali karaa, adeer. Dhegeyso.
Queen, gabadhan waxaa tiraa point, wax su-aal micnaha muhiima sidii micnaha qofka Weydii, weydii.
He clocked you. He clocked you.
Adeer, waxna ha qaraarin. Anaa Soomaali ku hayo, waxna ha qaraarin. Nin reer leh oo waxaa tahay TikTok live hadduu soo koray, kabar u soo koray, weydiinayo oo cunugaagii aaway.
Wallaahi baana weligii soo korin.
Google-ka number one baa ka tahay.
Wallaahi baan galabta ka hor inaan soo korin.
Google number one haddaad haddii ka tahay You are ragga number one.
Laakiin waxaan u soo koray.
Waxaa ka tahay ragga oo rabo oo laakiin ii diiday, okay?
Ma ani Queen Qaawan walaasha ma rabo. Haddii xataa i tiraahdo free ku qado, wallahi maana qaadan Queen Qaawan haddii kaaga macdo. Waa wallahi baan ku
Waay marka ilmaheeda ugu fikiraysaa?
haddii maanta xataa Queen Qaawan Xataa ma garan waxaan uga fikiraa micnaha, ma garanaysaa, waa gabar Soomaaliya, micnaha intaas keliya i gubta keliya bis waa in iga joogto.
Soomaalinimada iska dhig meel.
Adigu marka
Soomaalinimada aad sheegaysid waa maxay? Adi Soomaalinimada wax ma kuu dartay, ku weydiiye?
Queen Qaawan waa iska dega, ani mid xanuunsan ii soo saarto, wallahi su'aal waa cararay bis.
Carabtaa carar.
Ana aadi.
Ma su'aalo male wallahi tan.
No, abo waxa
I feel sorry for you.
Tan waaye aba, wallahi tan way wareertay, Queen Qaawan way wareertay.
Hadalkayga waa ku raaxaysan.
Waa single.
Dhegeysano.
Ma tan waa single mother wareertay oo Yurub ku wareertay.
Bad iyo ma joogaa ku dhahay.
Garanaysaa nin waxbana ma haysto.
Adaa wareersan adeer. Reerkaaga sida loo dhaqdana waa ku baraya, okay?
Tan wallahi waxaa inaan malaynaa tan waxaa haya mata ma lahay, maxay ii sheegay?
Inta iska day lahayd naagtii shiligeeda iyo wixii Dirac maanta hadda dirac maa kuusoo talaa?
Ya.
Dirac maarata inaa kuusoo talo?
Ma adigu
Okay, maxaa kaa galay? Ii sheeg marka, maxaa macaada kugu dhacdo?
Sorry.
Maxaa kaa gala naagaha siilashooda? Maxaa kaa gala naagaha dharkay xiranayaan? Maxaa kaa gala naagaha rajistiimadooda? Ii sheeg. Adigu laba naag sooma qabtid? Labadaba naaga sabiraa miyaa, caag miyaa micnihii?
Ma kaaga jawaabaya taa.
Kuwaa qabtid baa wax u tiri weeday. Waxaa taa ragga oo la waco, hebelow cunugaagii caanaha soo dir, hebelow kan baa inta saaran tahay afaaraha naagaa.
Aniga caytan waa iga reebaya, waa iska caytami kartaa afkaada adaa.
Iyo wejiga shuunkaale.
Laakiin aniga La taa dawakaas dee macnaha waa jaahilad, wax wara ma hayso.
Meel ma joogtid. Adaa Nin waxaa tahay jaahilnimo.
Dhaqan Soomaaliyeed xataa sooma aysan baran.
Fiiri, ragga wax bartaa kuu sheegaya. Nin wax bartay reerkiisa wuu ka warqabaa, cunugiisa meeluu aaday wuu ka warqabaa, mentalityga cunugiisa wuu ogyahay. Adigu waxaa tahay jaahilnimo number one adaa qaatay, waxna maada baranin. Waxaa la taagan tahay oo naagtayda ayadaa jikada loogu talagalay. I hope labada naagood aad qabtid aqli haddii leeyihiin inay meesha kaa daawanayaan.
Ma hadli karaa? Waa daawanayaan.
Soco hadal.
Sheegaa deer, ma hadli karaa? Okay, dhegeyso. Horta sideeda bannaan waxaa lagu hadlaa dadku waa dad micnaha qof wax baratay oo wax ay soo baratay micnaha wax ku raadinaysa oo su-aala dadku weydiinaysa ama qofka bini'aadamka wax uu ka mudan yahay iyo waxa maaragtay og. Qofna waa qof mentality ahaan wax u bartay, aqliyan Ilaahay ku abuuray, soo maa? Su-aashaada marka meesha taal hadda waxay tahay, adiga magacaada ma garana, just maxaa la wax maanta kugu dhex jira oo aan caay ahayn ma jiraan? Tan kaala hadla.
Adigana wax kugu jiro malahan aad ka ahayn inaad dumarka la tirsatid.
Because gabadhan hadda Queen Qaawan waxaan u leeyahay, dhegeysa, sug, sug, sug.
Candhooyinkooda inaa xisaabisid.
Queen Qaawan hadda waa soo qabsado, waa qof degan, waa xun tahay, waa qof macnaha dee, laakiin su-aalaheeda way qaadanaysaa, waxayna ku siinaysaa su-aal aa ku qanacdo, because adiga waxaa tahay keliya kuwa cayda waan dareemi karaa. Hadda Queen Qaawan waxay kuusoo qabatay cay keliya kuusoo qabatay bis in aniga ay cayso. Fine, macno weyn ma keenayso.
Abo, cid ku caayda ilaa hadda mala. Ani runta le kuu sheegaayo, cayna waa aqaanaa.
Aba, wallahi waxba kuguma dhex jiraan.
Waa karkari miya? Waa ii caaya la soo fadhiisanay.
Ma walaa waxba kuguma dhex jiraan dee, wax fikrada oo hadda aad igu soo biirsamaba jiraan.
Justin iyo Amsia, su-aashay ku weydiisay gabadha uga jawaab, maadaama aanan fahmin anaa ku fahansiinaya. Waxay ku tiri
Iyo fahansan.
Adoo laba naagood qaba maxaad Google ka doontay ku dhahday? Maxaad ka doontay inaad Queen Qaawan siilkeeda daawato? Maxaa kuu geeyaa lagu dhex?
Waa uga jawaabay, waa uga jawaaba. Waxaan ku dhaha dareen baan leeyahay, nin baan ah.
Nin baan ahay ma socotay. Dhegeys walaalkay, nin matiida, xayawaan baa tahay. Iblis waxaa ka shaqaysataa markaad kacsato, because faqiir baa tahay. Nin kasta oo faqiiri mataqaanaa oon shaqaysan wuxuu ka sheekeeya siil naageed. Anigu ku sheegay waa aflagaadeynayo kasta oon arko Soomaaliya faqiir habeenii maalin wasma ka sheekeeya. Adiguna saasaa tahay, ma fahantay? Because you think naagtaada inaan ka fiicanay, you think naagtaada jirkaysan haysan inaan anigu haysan, that's why ii daawataa, ma fahantay? You think naagtaada waxaysan kuu suubin kara inaan anigu kuu suubin karo, waxaasaad ii daawataa, ma fahantay?
Okay, dhegeyso marka.
Dhegeyso, waxaa kulmay saacadaha.
Oo gabadhaani kuma aysan caynin, kuma aysan aflagaadeenin, fahantay? Adiguba waxaa dhahday waxaad rabto afkaa ka dhahday. Waxaa dhahday naagaha Soomaalida waxaa loo duubaa, aa dhahday, wax kale maahan, nin bay lacag ka cuntaa, ninkaas markii lacagta ka cunto ninkaasaa xanaaqa. Ba at the same time waxaa dhahday laba naagood baan qabaa, ilmana waan leeyahay, taas waad ilmahay ku gubanaysay. And I am sure haddaa ilmo leedahay, ma aragtaa inay ku jiraan isha gabdho. Ma jeclaan lahayd gabadhaada oo nin kale intay lacag ka cuntay, mataqaanaa, meelaha la wawado? Ma jeclaan lahayd? Waxaad hadda nin kala dhiirigelinaysaa inuu naagta lacag ka cuno, mataqaanaa, uu naagta lacag ka cunto isagu welibana nimanka marka lacagta laga cunayo maahan in la xoogo, qasab buu wuxuu ku siiyaa xorkiisa oo joogo buu ku siiyaa, because he thinks siil inuu helaayo. Siilka markuu waayana adaaba sheegto wuu xanaaqa, because lacagtaas yariista, mataqaanaa, si xun buu kusoo shaqeeya ama si xun buu kusoo helay, because waa qof faqiiro, mataqaanaa, iska dhigaya lacag inuu haysto suu siil u helo. Adigu mataqaanaa su-aasha Waxa weeye, ma jeclaan lahayd gabadhaada inuu nin kale video inuu ka duubo meelaha la wado?
Waa igu badisade.
Because hadda waxaad saad u hadlaysa, mataqaanay, waxaad tahay qof oo mataqaana ku faraxsan gabdhaha islaameed in banaanka la keeno, qof oo waxaa tahay ku faraxsan, ma aragtaa, nin hadiiba naag lacag ka cunto in Ma jeclaan lahayd gabadhaas?
Way tartiib. Waqtigiisii marka aad dhahday markaan daawanayo waa waxa waa iska caadi, waa dareen ay ugu jira, dareen raganimo guud. Tan kale waxaa dhahday naagahada inaan ka jir qurxoona ama dumarka ka jir qurxoona, adaa iska dhaadhiciyo. Micnaha waxaan hadda aad naga gadaysa waa makeup iyo silicone, waa ognaa, waa dareemi karaa, ma fahanta? Oo wax natural hadda ma haysatid. Tan kale aa ku soo hartay, waxaa dhahday dhegeysadii.
Silicoonka iyo
Waa ku dhegeysanaya, dhegeyso tartiib, adiga tartiib dhegeyso. Marka waxaa dhahday gabdhaha Soomaaliyeed oo micnaha maaragtay aad ka ku farxaysaa, haa, micnaha hadday beenley tahay oo ay laba nin isku wado oo ay micnaha ma garanaysaa ay nin sirtay inta uu ballan qaaday lacagtiisiina cuntay, haduuba maahana meeshuu rabana ha soo dhigo. Waa ku taageersanaa taas, anaa hadda ku sheegaya, waa taageersanaa, kama labalabeynaya teeda, because waa baastreg, nin bay wax ka cuntay, qof bini aadan iyo xoolihiisii dhaqday, kabacdina waxay rabtaa inay ku raaxaysto, ay nabad gasho. Ya aqlina ma jiro. Haddana markay qolka soo gelaysa, xataa naagaha Soomaalida badana aqli ma jiro. Markay qolka soo gelayaan kaamirooyin la xirxiray iyo meelaha way iska fiirlaayeen, micnaha oo waa jaahilnimadu ay kamid tahay.
So, gabadha Siilkeeda inaad aragto ku siigasto Google-kaad ku faraxsan tahay cunugtaada?
Jaahilnimada maan aqli aan jirin. Ya.
Cunugtaada
Kaadaan jeclay inaan ku siigaysta.
Aad ku faraxsan tahay miya? Su-aashaada iga jawaab.
Gabadha he?
I am serious, wallahi. Waa qoslo saarana, waxaad ku qoslaysa ma aqaano, laakiin serious baan ani. Waxaa dhahday waan ku faraxsanahay gabar kasta in banaanka la keeno, right? Cunugtaada marka lagu sameeyo saasayto, maadaama aad ku faraxsan tahay gabar kasta saas lagu sameeyo, cunugtaada one day way ku dhacaysaa, because waa waxaad hadda nimanka kale ku dhiirigelinayso. So ma ku faraxsan tahay cunugtaada inaad ka aragto ayadoo qaawan Google-ka ood ku siigaysato? Ma ku faraxsan tahay?
Maya, cunugteeda waa ku abaabin, waan ku abaabinayaa, waxaan ku abaabinayaa micnaha wadada saxda ah ee dhaqanka ah, ama micnaha diiniyan ahaan ama se cilmi kale oo maadi ama cilmi kale oo micnaha wax kasta waan ku aqrinaya. Wado kasta waxaan tusaya aad u fiican waxaan tusayaa, gacantaana ku haynaya.
Waa waxaas kaga sheekayso, because maxaa la dhahaa, 6 minutes ago abo macaan waxaad ii sheegtay ilmahaaga inaabad kaba warhaynba oy hooyadood haysato, so maba ka warhaysidba, kuma abaabin kartid. Because waxaad ku maqan tahay naag islaameed baad ku maqan tahay jirkeeda iyo waxay go'aansatay iyo waxay samayso. Keligaana maahan, nimanka Soomaaliyeed oo dhan baa dabeecadaas qabaan. Waxay ku mashquulsan yihiin heblaaya halkay ka martay, yaa isqaawiya, silkeeda Google yaalaa, waxaan lagu dirsaba ma iyo adiga.
Su-aasha meesha taala waxay tahay Su-aasha meesha taala waxay tahay, hadda aan ku weydiina adiga, maxaa xal ku ah taas hadda tahay? Su-aasha aan kuu soo fuula aniga inaad sida aad ka dheer ila fogaato maahayn. Su-aasha aan kuu fuula adiga ahaan Hal mid iiga jawaab.
No. Adigu qabtaa, walaal.
Sababta cunugaada ee naag cadaan naag ula laafiyoonayso maxaa ku haysta? Matal ma u xanuunsan tahay? Micnaha dad ahaanimo xumo maa ku haysa? Damiir ma waada lahayn? Ma maxaa ku haystaa baayo?
You are obsessed, walaalkii macaano, ma fahantay? I don't know waxaad ugu soo lalaabin.
Baa kula yaabanaya cunugaasayto anigu ma dhalin.
Intaas keliya soo fuula.
Gabadha wadata ayaa dhashay, mafahantay?
Inaan ka jawaabo.
Cunugaasayto cunugayga maahan. Qof video soo qaatay uu meel keena Queen Qaawan cunugeeda baad iila imaanaysa, ha ila imaan aniga waxaanad hubin, waxaanad ogeyn, mogtahay. Adigu su-aasha aad afka hadalkaaga hadda afkaaga ka soo baxay oo ahaa mataqaanaa gabdhaha dhan banaanka in la keeno waan ku faraxsanahay, ma ku faraxsantahay cunugtaada banaanka in la keeno iyadoo qaawan aad fiirsato oo nin kala soo duubay baan ku weydiiyey, because hadda meeshan daawanaya waxaad ku dhiirigelinaysaa waxa weeye naagtii shilinkaa cuntaba oo Germany joogtaa. I didn't know inaad Germany joogtid.
Maba dhalinba, maba dhalinba na gabar
Hey, this is Germany, guys. I'm blessed.
Adoo keligiisa gabar ma dhalinba, gabar ma dhalinba.
Germany bisa haystaan, meel kale lagama haysto adduunka. Go ahead.
Ya, waxaa jira.
I'm blessed. Germany baad joogtaa, ya?
Ma joogo, Soomaaliya jooga. Yaa ku dhahay Soomaaliya jooga?
No, Germany aad joogtaa.
Never.
Boolisayan kaa garaba maqlooya. Stop lying, walaalkay.
Okay, dhegeysa marka. Aniga horta gabar ba ma dhalin, like gabar Sooma, gabar micnaha gabdhaha Soomaaliya waa gabdha sharaf leh, laakiin midda luuqluuqa marta aabahood kuwa aamus, aamus, aamus. Naagaha luuqluuqa mara, dhegeysa, naagaha luuqluuqa mara ee qaraabta ee Carabta iyo balaayada iyo ka qaraabta sida adiga aad u macnaha u qaraabata, naagaha qaraabta banaanka ha la wada keeno, dabadana ha looga guro macnaha dhagax xataa.
Mataqaanaa oo qaraabta.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee fiican ee asturan Asturan oo fiican fiican oo soco, gabdhahaas waa taageersanaa.
Waxaa rabaa ninkaas inaa weydiiyo. Waxaa weydiinayaa ninkaas hadeer wuxuu ku doodayay Queen Qaawan waa u naxayaa, waa gabar Soomaaliyeed, kuwa ayagu ay Telegram u samaysteen inay banaanka keenaanna wuxuu leeyahay hala keeno. See marka labadaa hadal isku qabanayaan?
Waxay isku qabanayaan labada hadal waxay isku qabanayaan, waxaa isoo jiitay wiilka yarka ee gabadha walaashay meesha joogta ee xafida la'ada ee naag asaageeda u xafidayso, waa qodob.
Okay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku
Kuwa aan kaga jawaabo, aan kaga jawaabo, aan kaga jawaabo. So, kuwa Telegramka la keenay gabdhaha Soomaaliyeed ma wada ahan, waa wax yar oo kooban. Ha la wada keeno afka iyadoo laga wasa meel kasta iyadoo looga hayo dabada xataa bateri looga gurayo, ha la keeno nijaasta. Waa ku taageersanaa taas ee meel udhig.
Okay, marka tan ayadu maxay ahayd too nafteeda ayadu meeshay rabta kala dhacday, way aa u bursanaysaa marka kuwaasba haddaada ka naxaynin oo kuwa adigu aa banaanka keentay ay yihiin?
Shaqsiyan iyada uma rabo, Queen Qaawan uma rabo, mana doonayo, mana jecel, waan ogahay bilaawada kale, laakiin cunuga jirkaa saqiirka ay dhashay ayaan oo meelaha la wada ayaan jeclaada micnaha.
Ee cunugaas maba dhalin bayba ku leedahay, maba dhalin bay ku leedahay. Midda kale, ilmihiina dhan intaad dhashaan baa ka tagtaane, goormaa ilma jacaylku idinku soo dhaca?
Ilmaha dee micnaha dumarka waa laga dhalaa Soomaaliya, ilmaha dumarka.
Iyo hadalka xuduntiisa ma taqaanid ee sida loo caytamo unbaa taqaanaa iyo sida daaqadaha dadka loo soo ee hadalka xuduntiisa baro.
Cayta ma jiro, cayta ma jiro. Weliga maanta
Markaa hadlaysidna afkaaga iyo dhagaxaaga ha ismaqlaan oo kelmadda afkaaga kasoo baxayso ha kuu xisaabsanaato.
Weligay maanta daaqada soo koro.
10, 15 duleel waxaa iska dhigaysaa nin wanaagsan. Haddana aniga gabartan meesheeda inaan soo qabsado mana jeclayn mana Laakiin adiga dartaada usoo qabsada.
Please, madraqad.
Sababta ugu soo qabsadana waxaa weeye hadalkaagu markaad bilowdid iyo markaad dhammaysid 15 duleel baa ku jiro oo mid mid lagu qaban karo aysan jirin.
Maxaa kamid ah?
Midda kale, jacaylka aa gabdhaha Soomaaliyeed u qabtaan maxay? Ilmihii Ilaahay wixii uu mas-uuliyadda idinka saaray oo dhan baa ka tagteen. Ilmihiinnii baa ka tagteen, wadankiinnii baa ka tagteen, dumarkiinnii baa ka tagteen oo mas-uuliyadoodii gabteen. Haddana diintii baa kasii socotaan, ma fahmaysaa? Marka gabdhaha idinku waxa aa ilaalin weydeen idinku ha maxay ahayto waxa idinku ilaalin weydeen annaga hanugu eedaynina. Gabadhii maanta nin ajnabi raacdo ama nin gaala raacdo, wadankiisay ugu tagta, aday kaa weyday, waxay adiga kaa weyday asaga ka hesha. Maxaa u bursanaysaan gabdhaha? Ama intaa tashataan oo is cafisaan oo wadankiina u laabataan, ilmihiina iyo dumarkiina iyo dalkiina iyo diintiina u tashada, ama waxaad samaysaan iska daaya wixii balanbalaya iyo wixii ba'aya iyo wixii hoogaya ha baaba'aane.
Dhegeyso, dumarka Soomaaliyeed horta waa laba qaybood. Labada qaybood waa qayb 75% way wanaagsan yihiin, waxaa halaysan waa 25. Ma fahamtid? Waxa aan oo ma wada aha dumarku, ma wada xuma, ilmahoodana way korsadaan, radadkoodana way haystaan, waa dumar sharaf leh oo qiimo leh. Waxaa soo haray 25%.
25, 25-kaas istubuda oo macnaha balaayo Jamaican madow wax dara cadaan raadsanaya, luuqluuq kasta maraya. Wax kuwaasna in Telegramta la keenay ee meel walba weliba goglaha lagu daro way fiican tahay.
Gabdhaha Telegram la keeno ma ahan gabdhaha qurba jooga. Gabdhaha qurba joogta ah waa naago caqlila, waa naago waxbartay, waa naago maxay ahayto hooyooyin oo maxay ahayto dhisan ay koriyeen. Laakiin annaga haddaan nahay wadankii haddaan joogno, meel aan ka dhisan nahay ma lahan. Marka si fudud aan wax kasta ugu dhici karnaa. Waxa dadka wax kasta lagu sameeyana waa gabdhahaas. Hadday maanta gabadha ayadoo wadankeeda lagu dhibaateeyay ee wadan qurbaa tagtana, wax allaale wixii bahdil ah oo dad kale uga yimaado madaxay u roganaysaa, because may arag meel madaxeeda kor loogu qaado.
Dhegeysa marka. Horta gabdhaha markay qurbaha soo galaan, aniga waxaan ka arkay qurbaha ku arkay, indhahayga aan ku arkay ayaan kuu sheegaa maanta. Waxaan arkay naaga aan arkay aniga oo aan ka dhacay oona minaha waxba ka qaban karin, oo waxyaabaha ay sameynayaan damiirnimada iyo soomaalinimada iyo micnaha maaragtay dhaqanka Soomaalida aysan ku jirin ayaan indhahayga ku arkay.
Maxaa
Marka ha dhihin marka Faadumo, ha dhihin micnaha maaragtay Soomaaliyeed waa isku wada mid, ha dhihin.
Walaal, fiir. Walaal, Ii cadaynaysa anigu horta anigu maanta shakhsiyad ahaan haddaa iska hadlo, ma waagii hore, xilliyadii hore waxaa jiri jiray hadday dadku daris yihiin oo kale, reerka dariska wiilkooda inuusan gabadha xaafadda la degan uu ilaaliyo.
Waa wax yar aan ku iri.
Haddana jastidan la joogana xataa ehel lasoo dhawaysta ma jiro. Jastidan la joogo wax kasta oo xun baa gabdhihiina ku samayseen. Marka aqbala nimanka kalena inay wax xun ku sameeyaan, waay aa uga gubanaysaan.
Waa Dhegeysa marka, dhegeysa Faadumo, dhegeysa. Waxaan arkaan ku iri gabdhaha Soomaalida markay soo galaan qurbaha, waa runta, Gabdhaha markay xagga ay joogaan
Bay qaadan jireen. Nimanka Soomaaliyeedna waa ninkan hadda labada saacadood meesha inoo saaran hadda.
Sug, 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 sug. Naagaha markay xagga joogaan, Soomaaliya joogaan, waxay ka xishoonayaan walaalkood, eheladay ka xishoonayaan, hooyaday ka xishoonayaan, eedaday ka xishoonayaan. Way soo tahriibtay, meelahaanay soo gashay, cid micnaha yac dhahaysa male. Waxay ku leedahay boolis ayaan rabaa, boolisa micnaha i caawinaya, dad ay caawinaya. Aamus, waan qaawanaya, aamus, aan dhamaysta hadalka. Waxay ku leedahay boolisa i caawinaya. Waxay kuu soo wadaysaa, waxay kuu soo kaxaynaysaa, aan arkaysaa Kurdi aan waxba haysan iyo Turki aan waxba haysan.
Haddaan dantayda ka dhex hayo maanta.
Cadaan jokora ah ee qamro cabaya ee buundooyinka hoostooda ku nool kuwa nooc nooc.
Waaye haddaan nin asaagaaga aan ka helo waa raacaya, maxaa ka bedeli kadhaa?
Period.
Shuubaa taa de marka, shuubaa taa marka, maxaa ka bedelaysaa?
Waa qaraartay.
Adoo laba xaasle oo ilmahaaga ka warqabin naag ayadoo ku raadsanayo ee hadalka xuduntiisa barwaarka.
Aguugana ka qaraabataa.
Micnaha jihiintuu sheegaa taa soo maaha, jihiin miduu sheegaa taa.
Waxaana taa kuwa luuqluuqyada naagaha luuqluuqyada la aado.
Waa baxanay. Kun qaawan, aad baad u mahadsan tahay, waan degay dhawanta ay soo dhaweysay.
Horta walaalkii su-aashiisa iga jawaab, weli ilaa hadda igama jawaabin. Maxaa kaa Soomaalinimo iyo balaadkaasa gabdhaha Soomaaliyada qaawanaya nimanka ajaanibka raacaya maxaa kaa galay? Aabahood ma tihid, hooyadood ma tihid, walaalkood ma tihid, waxba iskuma tihidin, magaca Soomaaliyeed baad wada sheegataan, maxaa kaa
Okay, hooyadood wasooyinka waxa iga galay oo sharbuutooyinka waxa iga galaan ku aan hadda kuu sheegay, dhegeyso. Magacii Soomaaliyeed bay ila wataan. Waana bahalla dhintay ee aan sharaf lahayn, ee aan karaamo lahayn.
Wareersan. Masaga tegey.
Anaa tuuray.
Waa ku sugtay.
Acuudu billah, because
Sharaf buu ka sheekeynayaa, sharaf ma lahan. Waa kuwa asaga naftirkiisa naagaha luuqa la aado. Naag laba naag baa u joogta, markaasuu naag meel ka daawanaya, markaas wuxuu ku leeyahay dareen baa leeyahay.
Saxdu yahaa soo baxay, ma ujeeda horta markii dambe qofkii saxda ahaa iyo inta horena wasadkeynayay hooyadood wasooyinka, dhilooyinka, sharmuuto, waana qof weyn.
Aqli ma lahan.
Alla, naag Soomaaliyeed haddaad tiidiin waad ba'deen, because nin meesha kuma haysataan.
Waxaa la yaabay mataqaana naagaha commentiga oo soo qorayo oo kuwa difaacaya, kuwa saan yeelay, waa kuwa ayaga naftirkooda afka la haysto, la aamusiyey oo sida ul madaxa loogu garaacaya hadli karin.
Kuwa camal mataqaanaa bigmiishooyinaa la dhahaa, meeshay ninka arkaan ay hore ka raacaan.
Walaahi waa la yaabay commentiga hadda markaa arkaysa iska siinaayeen.
No, naaga noocaas bigmiishaa la dhahaa. Naag haddaad aragto nin la doodaysa, mataqaanaa bigmiishaa la dhahaa. Nin meeshay ka aragta mataqaanaa jidkay kugu tuura adiga say ninka u hesho.
Kuwaasoo kale gumaysta oo ku fiican yihiin, lagama naxayo.
Okay, gabdhaha kala soo qabanay. Aboy, waa mahadsantay qurxey, Ilaahay ha ku sharfin faantay.
Sidoo kale ha ii qalbi.
Nagina joog, waxaan soo qabanay.
War ani gabar maaye, kuwiinay waa ku taageeraaye warsi. Walaalay, horta balmuud noo gal Caliyow. Maanta dhan inaan soo koraa rabe, ma fahanti kuwiinay? Yaasmiini.
Haye.
Yaasmiiniyay, horta oday siiga ku koray inuu gabdhaha nagu diro waxaan aqbalayna maaha, ma fahanti? Ninkan markii koowaadba wallaahi wuxuu dhahayay "I saw you on Google" iyo balaayu ka sheekeeyay iyo Telegram, ma fahanti? Marka I don't think so qofkaas inuu na matali kara anaga. Ragga Soomaaliyeedna dee not jealous annagaba. Mo Faarax waa aragti soo maha? Habar yaroo mix race oo saddex dhalahow istaaga ka ridi isi gabdha caynaya ma aragta oo dhahaya naag dhilaaw gaalow qabaa?
Weligaa ma aragtay gabadh Soomaaliyeed oo taagan oo dhehaysa naag wuxuu qabaa gaala ah ama naag wuxuu qabaa noocan?
Never, ma dhacdo, ma dhacdo, no way, ma dhacdo, ma fahamtay? Laakiin adiga ka kuweyn ahaan dee qof boqortooye ah oo hoggaan u ah bulsho dhan oo gabdho badan oo free wax looga qaadan jiray tiri wixiinii lacagaysta, hadalka keliya kugu taageera waxay ahayd waxa waaye no pain no gain, you get me? Marka gabdhaha inay ku ilaashtaan waaye iyo ragga dumarka sharfa.
Aniga iyo gabdhaha meeshaan iska fahnay, idinku ma fahamsan. Idinku waxaad u malaysin mataqaanaa gabdhahana loo kaalaya dhilooba. No, anigu mataqaanaa gabdhaha waxaan uga digaa waxyaalaha ma aragtaa ugu daran baan uga digaa. Waxaan uga digaa nin faqiira, waxaan uga digaa ilma habeeniya maalin la dhalo, waxaan uga digaa gumaysi, waxyaalahaasaan uga digaa anu gabdhaha mugta. Gabdhaha maahan inaan dhaho kaalay isoo raaco, imaado oo afkayga imaado. No, weligay ma dhihin, ma fahamtay? Gabdhahan anu waa u sheekeeyaa, sometimes nolosheeda uga sheekeeya, sometimes qisooyinkayga uga sheekeeya. Qof aad u funna waa ahay mugtay, so personality fiicanna waa qabaa, so gabdhahani they like me, but nimanka Soomaalida waxay u maleeyeen inaan dhaho kaalaya soo baxay gabdhoo dhileysta oo tii i dhahda hay baan dhaho kaale meesha ku geeyay. Naagahani walaalkay caqli bay leeyihiin, ma fahantay? Qofka haddaad daawanaysa maahan wax uu sameynaya inaad iska daba raacaysid. No, gabdhahani anu iga caqli badan yihiin, but just anu gabdhahan waxaan dhaha mataqaanaa is adkeeyana, jirkiina dhisana, isqurxiya. Marka qaar waxaan ka sheekaysanaa qurux, marka qaar waxaan ka sheekaysanaa niman. Isna inaan ninkaadan la 24 hours mogtahay ba wiilkii hadda meesha saarnaay, odayga hadda meesha saarnaa, mataqaanaa ciil baa hayay aruna meesha ciilku ka hayay, ma fahmin.
Adeerkan saa sheegtaba, naagtaada waxaa tiri mogtahay waxaa aniga aad igu tuhmayso kama heli kartid, cuqdadaa hayso, laba naagoodaa qabaa uu leeyahay. Haddana fiiri, gacantiisii uu ka maarmi waayey ya shankaroontii uu la dagaalamaa weli. Marka ina adeer Haa, marka wallaahi kuwiinay abay gabdho badanoo soo saarta xatii ma magacaabayi oo dareenkooda iyo baahidoodii la dhuuma jireen, haddana layska isticmaalaya heblaayo heblaayo heblaayo.
Shankaroon.
Waa dhihi karaa dad badan oo indhaha u furtay oo freedomka aad tustay waxa freedom ay tahay. Freedom is a priceless, moogtahay in adeertay. Marka ceeb waaye inay ayagana basaskii iskaga bedelaan xijaabiyada iyo kastuumooyinka, guriga markay soo galayaanna niqaab ay xirtaan. Kuwiinay, aniga intaasaa kugu taageera, xornimo u noolaada, gobaatiin moogta.
Mid baa kuu sheegay yaa keenay gabdhuhu mataqaanaa. I was one of the people oo ku bedelan jiray xijaabada meelahaas markay meelaha aadayaan. Yaa keenay waxaaseeto? Waxaa keenay nin Soomaaliyeed, ma fahantay? Sababta uu nin Soomaaliyeed ku keenayna waxa weeyaan hooyadu lagama yaabo xataa inay wax ku dhahdo, moogtahay? Ba odaygii oon ku garanaynin oo maalintuu ku dhalay kugu dambeysay baa suuqa kasoo maqlay inantaadii baa qaabanay.